Hay'adda Caymiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan u qabatay shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee ka howlgala hay'adda ee kala jooga gobollada iyo caasimadda dalka. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana lagaga arrinsanayay geedi socodka qorshaha dib u habeynta qaab dhismeedka shaqada iyo shaqaalaha hay'adda caymiska qaranka, kor u qaadista, dardargelinta iyo mideynta shaqooyinka hay'adda. Kulankan waxaa si rasmiya u daahfuray mas'uuliyiinta sare ee hay'adda caymiska qaranka, ugu horreeya guddoomiyaha Axmed Xirsi Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Saleebaan Maxamed iyo agaasimaha guud Cabdisalaan Maxamed Maxamuud. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud Cabdisalaan Maxamed Maxamuud.
Cidda gobollada ugu sarreysa ee shaqada haysaa waxay noqon doontaa cid operational managerisa oo shaqada fulisa oo TOR leh. Markaa insha Allah kolleyba dib u qaabeyn weyn baynu ku samayn doonaa structure-ka iyo qaab dhismeedka iyo sida insha Allah gobolladu shaqayn doonaan, waayo hay'ad caymis ahaan gobol gobol shaqadiisu ka hor bilaamaysaa ma jiro, waayo wada bilaamaysa shaqadu. Markaa mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha gobollada ka mid waxaan u sheegayaa, shaqo kastoo ka bilaabanta caasimaddu gobollada kale waa la bilaamaysaa. Adeegu marbuu insha Allah wada bilaamaya, wada soconaya.
Intaasi kadib iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka Cabdirashiid Saleebaan Maxamed iyo guddoomiyaha hay'adda Axmed Xirsi Ducaale.
Qiyamkeennu waa daacadnimo, hufnaan, mas'uuliyad iyo hal abuur. Waxaannu ka shaqaynaynaa daacadnimo buuxda. Waxaannu hubinaynaa in dhaqaalaheennu yahay mid hufan oo cad. Waxaannu qaadaynaa mas'uuliyadda dhaqaalaheenna, islamarkaana waxaannu dhiirigelinaynaa hal abuurka si aannu u horumarinno adeegyada. Dhiirigelinta horumarinta shaqaalaha, employee motivation and morale. Shaqaalaha sharafta leh, waxaan si cad idinku sheegayaa, guusha hay'addan waxay ku xidhan tahay idinka. Tamartiinna, hal abuurkiinna, daacadnimadiinna ayaa ah shidaalka aanu ku shaqayn doonno. Qof kasta iyo guri kastana inaad fahansiisto faa'iidada uu caymisku leeyahay. Waynu ognahay khataraha shilalku leeyihiin, waynu ognahay dhiigbaxa dhaqaale ee ku socda bulshadeenna, waynu ognahay waaqaca bulshadeennu ay ka qabto caymiska qaranka. Tusaale ahaan, markii aniga lay magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka, waxaa jira dad badan oo isoo garaaco bulshada ah oo igu yidhi: "War meesha lagu magacaabay maxay ahayd? War caymisku muxuu qabtaa?" Taas waxay tilmaamaysaa fahanka bulshadeenna ee caymisku uu hooseeya.
Maanta waxaa yimi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye hay'adda caymiska qaranka hirgelinteeda oo ah shaqada ugu adag ee uu annagana noo xil saaran, wakiilka ugaga nahay, isagana uu ballan qaaday inay noqoto hay'ad shaqaysa sida hay'adaha hadda maanta ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaheeda shaqaysa oo shaqadeeduna insha Allahu tacaala si habboon u qabata. Taas buu isaguna insha Allah ku guulaysan doonaa biidni illah, annaguna aanu kala shaqayn doonaa. Maantana madaxweynehana way ka go'an tahay, annagana wuxuu noo egmaday inaannu fulinno amarkaa uuna amray. Idinkuna waxaad tihiin shaqaalihii gacmaha iyaga ahaa, expertigii, aqoon-yahankii, agaasimayaasha ilaa iyo shaqaalaha caadiga ahi. Waxaad tihiin dad naga khibrad badan, dad maanta nooga shantaa sanoba soo jiray oo soo joogay oo soo waday oo shaqada soo waday caymiska. War badan oo aan anagu hayn baa haysaan. Halka waxaan ugu nimi markaanu nimi annagu hay'adda caymiska qaranka naloo magacaabaanu shaqaalihii waraysanay, xaruntii nimi. Waxaanu nimi xarun shaqaale iyo miisaska mooyaane aan wax kale oolin. Waxaan doonayaa shaqaalaha gobollada ee laga yaabo inay tuhunsan yihiin shaqaalaha xarunta, waxaan idiin sheegayaa in shaqaalaha xarunta dad sharaf leh oo karaamo leh oo dhallinyaro aqoon-yahana baanu ugu nimi, laakiin hantida ay hayeen miisas qura bay ahayd. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala hantida hay'adda inay dhaafto miisaska iyo kuraasta lagu fadhiyo oo ay noqoto hanti maguurto iyo guurto labadaba leh, oo ay insha Allahu tacaala aynu higsigeennu waxa weeye inaynu yeelanno xarumo gaara oo ay iska leedahay hay'adda caymiska qaranku.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.